Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Raxmi Yuusuf Jimcaale. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeynana waxaa ugu waaweyn: sirdoonka qaranka uu fashiliyey shabakad ka tirsan khawaarijta oo dooneysay in ay weerar ka fuliso beerta nabadda. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shacabka Muqdisho oo bogaadiyey dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa uu madaxweynaha dhowaan ku dhawaaqay. Akhbaaraadka dibadda aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah dalka Sacuudiga oo rajeynaya xabad joojin lagu dhawaaqo kaa oo ah labada dhinac ee dalka Suudaan. Qodobada iyo qodobo kale goordhow, insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Sirdoonka qaranka ayaa waxa ay fashiliyeen shabakad ka tirsan kooxaha khawaarijta oo doonayay in ay weerar ka fuliyaan beerta nabadda ee Muqdisho. Warkan tafaasiishiisa waxaa inoo haya waryaheena Mukhtaar Cabdilaahi Timcade.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa fashiliyey shabakad ka tirsan khawaarijta oo doonayay inay weeraraan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay jaakado oo ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayay in gudaha loo geliyo beerta nabadda iyo mootobajaaj qayb ka ahayd qorshaha weerarka beerta nabadda. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu burburiyey shabakad loo diyaarinayo weerarkan oo ka koobneed kooxdii qaraxyada waday iyo koox hubaysan oo qorshahoodu ahaa inay gudaha u galaan beerta nabadda. NISA ayaa la socotay dhaqdhaqaaqa khawaarijta ee diyaarinta weerarkan, taasoo ugu dambeyntii keentay in sirdoonka qaranka uu si xirfadaysan u fashiliyo weerarka khawaarijtu ay damacsanaayeen. Weerarka la fashiliyay ayay khawaarijtu doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed ee usoo nasiino tagay goobtaasi, kuna burburiyaan ganacsiga goobtaasi, taasi oo muujinaysa cadaawad ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka caasimadda ayaa ku guuleystay inay hoos u dhigaan falalkii cadowga khawaarijta ay ku dhibaateyn jireen shacabka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan la shaqaynta ciidamada ammaanka ee u heelan inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo sharafta dadka Soomaaliyeed. Waxaana ka go'an dowladda Soomaaliya inay sii laba jibaarto dadaalada ay ku ciribtirayso khawaarijta iyo ficiladooda.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qeyb galay xalfadda xil wareejinta xisaabiyaha guud ee dowladda. Axmed Muuse Tarsan ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladuu xilka kula wareegayay xisaabiyaha guud ee dowladda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Anas. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho ayuu xilka kagala wareegay xisaabiyaha guud ee dowladda xisaabiyihii hore ee Marwe Faaduma Cismaan Faarax. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka. Cabdirasaaq Maxamed Abuukar, ku-xigeenka xisaabiyaha guud oo madax u ahaa guddiga xil wareejinta, ayaa ugu horreyn ka hadlay xafladda.
Xisaabiyihii guud oo hore waxaan leeyahay, muddadii aan soo wada shaqeynay, shaqadii cusub aan soo wada qabanay ee adkeed, heerarka kala duwan ee aan soo marnay, waxaan leeyahay kugu hilmaami mayno. Xisaabiyaha guud ee cusub waxaan leeyahay soo dhawow, xafiiska xisaabiyaha guud ku soo dhawow.
Doctor Raaxa Janaqow, wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka qorsheynta Maxamed Cabdulqaadir Cali iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa soo dhoweeyey xisaabiyaha cusub, iyagoo bogaadiyey shaqooyinkii uu qabtay xisaabiyihii hore.
Si gaaray noola shaqaysa aniga iyo wasiirka maaliyadda, la-aanteedna horumarka aan gaarnay runtii ma gaari lahayn. Marka Faadmo waxaan leenahay aad iyo aada umahadsan tahay. Insha Allah waxaan kaloo soo dhaweynaa walaalkay Cabdiraxmaan oo asagana ah nin maaragtay aqoon-yahan ah oo aan rajaynayo inuu meesha ay maanta Faadumo keentay iyo annagaba keennay, insha Allah inuu maaragtay kasii wado meeshaas.
Waa macsalaameynayna Faadumo. Cabdiraxmaan waxaan leenahay soo dhowaada. Dadkana waxaa loo baahan yahay dadkii soo shaqeeyo xaalada adkaa waddanka, xaalad adugu ka soo baxay, haddana weli xaalkiisu fara kama qodna. Waxaan is leenahay ayaguna meel fiican ay sii gaarsiin doonaan.
Waxaan u istaagay uun inaan u hambalyeeyo xisaabiyaha guud ee cusub, Cabdiraxmaan Anas. Soo dhowow baan leenahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo hawsha culus mas-uulka lagaaga dhigay uu xil saaray. Xisaabiyihii guud ee hadda xilka wareejinaysa, Faado Cusmaanna, waxaan ugu mahad celinaynaa Shaqada wanaagsan ee qaranka usoo qabatay iyo wada shaqaynta gaarka ah ay la lahayd Bankiga Dhexe.
Marwo Faadumo Cismaan Faarax oo xilka ku wareejisay xisaabiyaha guud ee cusub ayaa ka hadashay howlihii u qabsoomay muddadii ay xafiiska joogtay.
Xafiiska xisaabiyaha guud muddadii aan joogay waxaan ku bixiyey xoog iyo maskax badan ayaan ku baxshay. Waxaan ka noqonnay, wuxuu la tartamay xisaabiyaasha guud ee Geeska Afrika. Waxaan ka noqonnay membership xisaabiyaasha idman ee Africa. Waxaan si buuxda u dhaqangeliyey habka xisaabaadka dowladda oo loo yaqaano hab xisaabeedka loo yaqaano EPSIS ee cash basis.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Anas, xisaabiyaha guud ee dowladda, ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan xoojinta hufnaanta maaliyadda iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Risaalada runtii aniga aan xambaarsanahay oo ugu weyn oo aan rabo maaragtay si kooban inaan u sheego waxay tahay shaqo hufan oo nadiif ka ah oo saliim ah oo wada shaqayn ku dhisan oo teamwork ku dhisan inaan meesha aan la imaado hadduu ilaa yaraado. Ugu dambeyn, in aan qaybteena aan ka qaadano, maadaama hadda dowladda guud ahaan ay la dirirayso corruptionka, annagana aan qayb ka qaadan, maadaama aan joogno xafiis muhiim u ah la dagaalanka corruptionka.
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo xilalka u kala wareejiyey xisaabiyihii guud ee hore iyo kan cusub, ayaa xusay in xafiiskani muhiim u yahay dib u habeynta maaliyadda, shaqo wanaagsanna laga qabtay intii ay joogtay Marwo Faadumo Cusmaan.
Waxaad ku soo hagaagtay xilli dayn cafiskii uu muxuu ahaayey xilli marxalad dambe ku jiro, Soomaali garan gabagabo ku jiro ayaad muxuu ahaa ku soo hagaagtay, xilli ay muxuu ahaa wax badanina ay moogtahay noo qabsoomeen, in badan oo muhiimihina ay moogtahay runtii u baahan tahay wakhtigaa gaaban in laga gaadhsiiyo oo muxuu ahaayey la muxuu ahaayey la buuxiyo ay u baahan tahay ayaad ku soo hagaagtay. Marka nasiima kuuma taale, halkan waxay u baahan tahay inaad muxuu ahaayey day and night aad markaasi shaqayso, muxuu ahaayey shaqaalahaaga iyo muxuu ahaayey howlwadeennadana aad ku shaqayso, inagoo dhammaan iswada garabsanayna. Ku soo dhowow muxuu ahaayey wasaaradda, ku soo dhowow muxuu ahaa xisaabaadkii maaliyadda, muxuu ahaayey ku soo dhowow hawl culus oo runtii muxuu ahaa dowladeed oo u baahan inaad mogtahay oo xidhiidho fara badan oo caalamiyana markaasi muxuu ahaa aad u leh. Adigana muxuu ahaayey Faadumo, waxaan leeyahay kulley muxuu ahaayey dee xasuustaada, xasuustayada iyo inaad baahidaan u qabno inaad nala sii shaqayso waa mid muhiima weeye. Aqoontaada iyo taladaada iyo muxuu ahaaye aduu familigan baad ka mid ka tahay kulleyba ee muxuu ahaay maaliyadeed baad muxuu ahaay ka mid tahay. Marka insha Allah haddii Ilahay dhaa kala fogaan mayno.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Sida uu tafaasiisha warkan inoogu soo diray waryaheena magaalada Beledweyne, Cabdishakuur Cismaan Cali.
Wafdigani ballaaran oo horkacayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka, ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, oo ka hadlay munaasabad kooban oo soo dhoweyn aheyd oo loo sameeyey madaxweynaha Hirshabelle, ayaa ka warbixiyey dagaalada ka socda gobolka ee ka dhanka ah khawaariijta iyo fatahaadaha.
Biyobaxana waa jirtaa oo aydun col kala ah. Intaan kuwii guurayana soo gaarin, webigii baa inta dhargey ayuu soo fatahayno. Xalayna magaalays ayadoo nadiifaan ku hoyanay, saakana meelay istaagna iyadoon lahaynoo dhulkiinaba xaggaas iyo dhinacii ay ka soo boodeen, maxaan ku yidhahdaa, meeshii baaramka oola jiray hoosada, dhinacii hoosadana waa ka soo fakadeen, dhankii iskuulsha Cali Jamcaalna waa ka soo fakadeen, xaggii maxaan ku idhaahdaa shiirkolaha gadaashiisana waa ka yimaadeen. Markaasaa weeraray meel soo marnaama weyn. Magaalada hadda qaxaa ku bilowday, ayadana waxaa la yidhaahdaa leadershipka, qofka hogaamiyaha waxyaabaha laga rabo shuruudaha waxaa ka mid a lakiga. Wax kale haddii la waayo, lakiga madaxweynaha ayaa Ilaahay dalaalo badan ugu keeni doonaa dabcan. Taasna waa inahaas oo colkaasi waa jiraa.
Col Shabaabna waa jiraahoo soo taagnaa in muddo ah, xalna haddaan loo helin oo ilaa mar walba waajibaad ka dhashaa jira, mar walba saacad walba xaragaad hor lahaa imanaya oo ay la imaanayaan. Runtii waan daloolinay, way daloolaan nimanku, ku dhiirasho unbay rabaan, in lagu dhiirada basay rabaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku bogaadiyey maamulka gobolka Hiiraan la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab iyo weliba in si wada jira loo wajaho fatahaadaha kusoo wajahaan gobolka Hiiraan.
Ujeedkaynu wuxuu ahaay booqashaan ku nimiday gobolka, dhowr qodob ayaana ujeedkaynu ahaay. Qodobka koowaad, sidii loo abaabuli lahaay fayskii labaad ee nimankan cadowga ummaddan horumarka u diiday looga dhammaystiri lahaay Hirshabeelle, guud ahaana dalka Soomaaliya looga dhammaystiri lahay abaabulkeedii ayuu ahay qodobka koowaad. Mudana guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay bulshada saad u abaabusheen ee cadowga loola dagaalamay. Runtii waa ka mahad celinayaa ood her iyo habeen juqda aad ugu jirtiin. Dal kasta iyo deegaan kastee xoroobay iyo ummad kastee nabadgelyo iyo horumar ku nool naf iyo maalay weysay. Annaga qodobka labaad wuxuu ahay ee celadhaan badan nagu soo dhaco weyso fatahaadoo wado webiga Shabeelle, deegaamo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan inay hadda soo gaareen fatahaaduhu aan noola caddeeyey. Sida haddaba guddoomiye uu sheego wuri magaalada qaybo ka mid ayba kusoo bilowdeen, bal in laga tashado qaabkii laysaga maaragtay biyahaas loo maaray lahay na inaan ka wada tashano iska garabsano ayuu ahay qodobka labaad ee qorshaha noogu jiray.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeereen xarunta xisbiga degmada Warta Nabadda oo ay dhowaan xukuumadda ay u guureyso. Sayid Cumar ayaa faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa kormeer ku tegay xaruntii xisbiga ee degmada Warta Nabadda oo dib u dhis casri ah lagu sameeyey si xukuumaddu ay ugu shaqayso. Kormeerka oo ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda dhismaha xarunta oo dhowaan dad deganaa muddo ka badan 30 sano laga saaray si ay ugu shaqeeyaan hay-adaha xukuumadda ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Wasiirka ayaa indhe-indheeyey qaybaha kala duwan ee xarunta xisbiga, isaga oo sheegay in dhowaan ay xukuumaddu u guuri doonto si bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeegyada dowladda. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha booliiska Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sidoo kale kormeeray saldhigga degmada Warta Nabadda oo dib u dhis ay ka wadaan wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliiska Soomaaliyeed, taas oo qayb ka ah qorshaha wasaaradda amniga ee dib u dhiska iyo casriyeynta dhammaan saldhigyada booliiska dalka. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad uu xilka kula wareegaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada federaalka ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Maxamed Daahir Degane ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Munaasabadan oo ay xilka kula wareegayeen wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horeyntii, Bashiir Mucalin Cali oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wasiirada kusoo dhaweeyey shaqadooda cusub.
Wasiirada cusub ee lasoo magacaabay, ee loo soo magacaabay wasaaraddan, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ama duulista rayidka, oo runtii ah rag macno badan oo lagu soo xulay aqoon iyo khibrad, ayaan soo dhoweyneynaa maanta. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan akhyaartii guddigii qabanqaabiyey xafladdan, munaasabaddan qabanqaabiyey ee wakhtiga badangeliyey, iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda.
Cabdikariin Cadow Xaydar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale Axmed Jaamac Cumar oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ayaa waxay si isku mid ah u soo dhoweeyeen mas-uuliyadda loo magacaabay iyo xilka maanta ay la wareegeen, iyagoo sheegay inay si cadaalada ummadda ugu adeegi doonaan.
Shaqadu waa nagu cusub tahay, shaqa barashaan ku jirnaa. Waxa waaye waqti dheer nagu qaadanaysaa inaan isbaranno, aan marka hore isbaranno. Haddii ilaa yidhaahdo sida laydin ballan qaadan, agaasimaha iyo idiin ballan qaadeen iyo Jenaraal Sulubna, waxba halaabi maayo, wax walba waa la wanaajinaya, waxba la hadlay maayo insha Allah. Waxaa ku walwashaa ma jiraan. Waxaa waaye inaan wax toosino, wax saxno maahane, inaan wax hadlaynaa marna ma dhici doonto.
Waxaa lanoo magacaabay waa xil. Xilkuna waxa weeyaan waxa uu wataa mas-uuliyad, waana mas-uuliyad qaran. Sida uu ka dhawaajiyey taliyaha booliska, dalku waxa uu ka soo doogsaday dhibaatooyin fara badan. Soomaaliya waxaa ku dhacay qaranjab, qaranjabkii waxaa raacay qabjab, in dadkii Soomaaliyeed ay noqdaan dad rakhiisa oo ku baylahsan daafaha dunida. Sida uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu: "Siyaasadda waxaan u soo galay inaan jannada ku galo, aniguna siyaasadda waxaan u soo galay inaan jannada ku galo."
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wareejinayay xilalka ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in ay wasaaraddaasi shaqo badan u qabato ummadda Soomaaliyeed, isagoo aad u ammaanay dhiirigeliyeyna shaqaalaha ka shaqeeya wasaaraddaasi.
Soona bartay lana soo shaqeeyey shaqaale aada u wanaagsan oo xirfadooda aqooneed iyo kartida ay u leeyihiin dowladnimadu aada u ballaaran tahay. Waxaan rabaa shaqaalaha wasaaradda guud ahaantood inaan midhmidh u salaamo, ay salaantaa iga guddoomaan. Maalintiisa ugu keen dambeysay halkan aan ka hadlayay waxaan ballan qaaday oon idiin sheegay inaan idinka mid ah.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigalle, oo xilka u kala wareejistay xubnaha cusub ayaa waxay ballan qaaday inaysan cidna ku xadgudbi doonin shaqaalaha wasaaradda. Ciddii cadaalad darro tirsanaysana waxa ay sheegtay in la qancin doono, loona baahan yahay in bulshada si isku mida loogu wada adeego.
Balyaan idin leenahay soo dhowaada wasaaradda. Waa sidii la sheegay, xilku waa mas-uuliyad culus runtii oo qaran oo u baahan in si fiican looga taxadaro, la ilaaliyo. Annagana waxaan rabnaa insha Allah inaan shaqaalaha oo laga dhawaajiyey xoogaa in mataqaanaa si mataqaanaa wax jiraan. Waxaan leenahay meeshaan wax dulmi ah ama bahalkii ah inuu ka jiro umalayn maayo. Runtii agaasimaha iyo tiimkiisu aad bay arrintaas uga shaqeeyeen oo ay gacanta ugu haayaan. Aniga ka wasiir ahaana intii la garanti gareeyey oo ballan qaadeen wasiirada iyo agaasimaha iyo tiimkii iga horreeyey ayaan ku xoojinaya anigana insha Allah. Ciddii qarankan u adeegaysa oo dulmi tirsanaysa ama dhib gaar ah tirsanaysa, waxaan rabnaa inay horey imaadaan, hadlaan, waxa ay dhibsanayaan sheegaan, waxa qaldan ay sheegaan, shaqada sida lagu sixi karo, shaqada sida lagu sixi karo ama lagu wanaajin karo, lagu qurxin karo, dadka loogu adeegi karo inay nagula taliyaan noona sheegaan.
Mas-uuliyiintani cusub ee maanta xilka la wareega ayaa la filayaa inay isbeddel rasmi ah iyo horumarin ka sameeyaan shaqooyinka loo igmaday. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ayaa maanta tababar looga furay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warkan tafaasiishiisa waxaa inoo haya Cumar Maxamed Kulmiye.
Tababar sare loogu qaadayo tayada iyo aqoonta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa sare loogu qaadayaa hufnaanta iyo aqoonta ciidanka, kaasoo uga furmay magaalada Muqdisho saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya.
Stephen oo ka mid ah qabanqaabayaasha tababarka kana mid ah macalimiinta casharada ka bixinaysa seminaarka oo ka hadlay furitaanka tababarka ayaa ku tilmaamay tababarkan inuu yahay mid ku soo beegmay xilli loo baahnaa, isagoo intaa raaciyey in xirfadaha laga baran doono ay gacan ka geysan doonaan in ay sare u qaadaan aqoonta ciidanka badda. Tababarkanna uu yahay mid takhasus ah oo taxano ah oo ay u qabanayaan ciidanka badda inta uu socdo tababarka, ka qaybgalayaashana la bari doono mowduucyo kala duwan. Stephen ayaa sidoo kale sheegay in tababarka ay soo qabanqaabiyeen EUCAP Soomaaliya, ATMIS, UNSOM, EUTM iyo UNSOS, ka qaybgalayaashana ay ku baran doonaan aqoonta xirfadaha qiyaamka iyo dabeecadaha kaxaynta doonyaha, isticmaalka isgaarsiinta badda iyo luqadda loo adeegsado. Stephen ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey qabanqaabayaasha tababarka, waxa uuna ka qaybgalayaasha ku booriyey in tababarka ay xoogga saaraan, aqoonta ay kororsadaan ay la wadaagaan saaxiibadooda kale ee aan fursadda u helin tababarkan. Cumar Maxamed Kulmiye, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaqaaleysiisay Ladan Cabdi Xuseen oo aan sheekadeeda dhowaan baahinay, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Siraaj Sheekh Isxaaq oo Baydhabo ku sugan.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta shaqaalaysiisay Ladan Cabdi Xuseen oo sheekadeeda dhowaan aan ka baahinay warbaahinta qaranka. Ladan oo ka mid ahayd arday maalmo ka hor ka qalanjibisay heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa cajiib ahayd in Ladan xafladda qalanjibinteeda ay kasoo muuqatay iyadoo dhabta ku haysa ilmo ka yar 20 cisho, taas oo noqotay sheekada soo jeedatay dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa markiiba ka jawaabtay sheekadan oo ay baahisay warbaahinta qaranka. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa durbe ka jawaabtay sheekadan oo warbaahinta qaranku ay ka samaysay hooyadan, waxaana maanta Ladan ay ka mid noqotay shaqaalaha gareedka sare ee ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed.
Gabar duruuf adag wax kusoo baratay, ayadoo urku ku wado caloosha, cunug ku wado, ayadoo umula, duruufta wax kusoo baratay, inaan maanta aan shaqaaleeyo oo aan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayadana ay ka mid noqoto, aad baan u faraxsanahay. Ka mid noqoshadii wasaaradda caafimaadka, kaarkii ID kaarkii waa kaas. Ladan Cabdi Xuseen laga bilaabo maanta waxay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay Ladan. Hambalyo. Sidoo kale Ladan waxaan ka siihay contractigii wasaaradda caafimaadka. Waxay ugu bilaabanaysaa 1da May, 1da May ay ugu bilaabanaysaa, waxayna dhici doontaa December 2023da. Micnaheeda maaha warqadda markii expirekaas waa loo isboonaysiinaa, insha Allah, sanadka kale cusub.
Ladan Cabdi Xuseen ayaa dhankeeda sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay maanta ka mid noqoto shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga ku bilaabay Ladan Cabdi Xuseen. Wayba mahadnaya markood Ilaahi subxaanahu watacaala, markala maad wayba mahadnaya wasiirka iyo matajaarka wasaaradda caafimaadka. Ballanqaadka daraad usinsuubi wasiirka waan infuliyahay HR oonata wasaaradda caafimaadka. Geedka wayba wasaaradda boos waan qori wayba qualifying ay dhiigan way si contractor maantaas ayaa eed eeda mahadsanyihiin. Waybana mahadnaya Siraaji oo iska heli.
Naciime Axmed Cadow oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay gabadhan oo duruufo adag ay wax ku soo baratay, iyadoona sheegtay in qaybteeda ay ka shaqayn doonto, islamarkaasina si gaar ay ugu warhayn doonto goobta lagu.
Halkani waxaa bogaadin kusoo jeedina walaashay Ladan oo maanta noqotay shaqaalaha kamid ah wasaaradda caafimaadka, horena u ballan qaaday wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Jido. Maantana saxiixda contractigeedii oo si rasmi ah kaga mid noqotay bahda caafimaadka. Waxaa u ballan qaaday walaashii Ladane in garab istaag buuxa ah u sameeyo, maadaama qaybta ay joogto ee tahay waaxda caafimaadka qoyska, dumarka Soomaaliyeed in aan garab ugu noqdo ee tahay waajib saaran.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay rajeyneysaa xabad joojin wax ku ool ah in ay ka dhacdo labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Suudaan.
Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in labada dhinac ay garwaaqsadeen baahida loo qabo in la yareeyo dhibaatada lagu hayo shacabka, in la xaqiijiyo gaarsiinta sahayda gargaar ee dadweynaha iyo soo celinta adeegyada muhiimka ah. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay labada dhinac ee Suudaan markii ugu horeysay ku kulmay magaalada Jiddah tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay in ka badan 3 toddobaad ka hor. Dhinac kale, madaxa bini-aadanimada Qaramada Midoobey ayaa Axadii gaaray magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya si xabad joojinta loo kala dhex dhigo labada dhinac ee ku dagaalamaya Suudaan. Dhowr xabad joojin ayaa burburtay tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday halkaas, waxaana dagaalka inta uu socday ku dhintay boqolaal qof, halka 450,000 oo rayid ah ay ku barakaceen dalkaasi. Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga inta. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin warameeyey. Aniga intigala qayb gashay nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.